Xabad joojintii ay ballan qaadeen labada dhinac ee ku dagaalamayay magaalada Boosaaso ayaa dhaqan galweyday kadib markii xalay mar kale uu dagaal xoogani halkaasi ka dhacay. Lama oga cidda jebisay xabad joojinta, hase yeeshee abbaaro 12-kii habeenimo ee xalay ayaa hal mar waxaa isqabsaday daryanka madaafiicda la isweydaarsanayo. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay, mana jirto cid weli ka hadashay dagaalkii xalay oo labada dhinac ka tirsan. Xaaladda ayaa saaka degan, inkastoo goor kasta la filan karo inuu dagaal dhaco. Waxaana magaalada kasii qaxaya dadkii ku hadhay si ay uga nabadgalaan madaafiicda. Isbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxaa buuxdhaafiyey dad badan oo ku dhaawacmay dagaalada labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Boosaaso. Warda Aadan, Bulsho TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.